Doodan ayaa ku saabsanayd marin helidda cadaaladda gobolka Sool. Waxaa soo qaban qaabisay Jaamacadda Hargeysa qeybteeda kaalmada sharciga ah iyo xafiiska Legal Aid ee gobolka Sool. Waxaa doodan ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, garyaqaano, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool iyo weliba xubno ka socda xarunta gargaarka sharciga ah ee gobolka Sool. Doodan oo muddo socotay ayaa lagu lafaguray arrimaha cadaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale xuquuqul insaanka, iyadoona dhinacyadii dooda ka qayb galay aragtidooda ka dhiibteen.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey Legal Aid, oo ah xarun ay maamusho Jaamacadda Hargeysa. Hadda gobolkeena laga furay, shaqadii ugu horreeyay ay qabatay bay ka mid tahay tani, wayna soo gaadhay. Ugu horreynta aad baan ugu faraxsanahay in cadaaladdii ayn dooda ka samayno, in ay hay-adihii iyo ururadii NGO-yada caasimadda ku koobnaa inay hoos u soo degaan.
Innagu markaynu xukunka kitaabka Qur-aanka aynu isku xukunno, wax kastoo cadaalad waa la helayaa. Cadaaladdan waxay ka soo bilaabataa gurigaaga, carruurta aad dhashay iyo cadaaladda ka soo bilaabataa. Marka la doonaya cadaaladdan la fuliyana oo cadaaladda waddadeeda tagtana, waa in cidda xukunkan iyo cadaaladda gaadhaysa waxaa weeye ciddii loo igmaday ee yani lagu kalsoon yahay. Saynu la soconno, odayaashu waxay galaan xukun bay galaan ay cadaalad iyagu markaa u arkaan. Shareecada islaamkaana xukun baa laga galaa, dawligana xukun baa laga galaa.
Waxaa lagu heli karaa qof xeeraalyo fiican oo aqoon u leh kiisaskan iyo waxaan uu ka shaqaynayo, iyo qof baadhe ah oo gaadha gungaadhka ugu fiican ee dhacdadaa dhacday inay say ahayd u dhacday iyo inay wax lagu soo qoray aysan waxba kama jiraan yihiin, iyo askari fiican oo boolisa. Boolisku wuxuu ka bilaabmaa marka keenayna ugu fiican uu booliska galo oo dadkeena ugu waasan boolis galaan. Haddii wiilkeenu secondary level yahay oo aynu booliska u dirno soo tababarto, waa qof wax fahmi karaya oo meel maraya. Kuwaasun baana baarayaasha lagala sii baxaa oo inta badan booliska la tababaro iyagoo baa baarayaasha ka sii baxaa.
Xalka saynu cadaalad ku heli lahayn dhammaystiran waxay la tahay horta bulshadu dee inay horta cadaaladda barato, meesha cadaaladda u doonanayso, inayna waqtiga ka caajisin, inay hanaanka ay marayso ee cadaalad raadinta inay u samirto, in qofku uu inuu dhib geysto, marka dhib loo geysto uu isagu sharciga kusoo cararo.
Isagoo dumara, isagoo naafaa, isagoo buu geli karaa. Caafimaadkoo kale si leeg, macallin hadduu noqonayo si leeg, qofka xirfad baa lagu xidhaa. Laakiin anugu waxaan qabaa maanta in gobolkan keliya maahe, Soomaalida inay ka madax bannaan tahay. Qofkaasi waa reer hebel ama waa dumar oo shaqadaa ma qaban karo.
Marka la kufsado 5 halaad baan ka qaadanaa. Ninka aniga sharafteyda dilay, anugu gabadhnimadeydii seega kow waa midda labaadee kale. Ninka aan berri mustaqbalka iga soo doonanay waa loo sheegaya, waxa la dhahaya gabadha berri waa lasoo kufsado kow. Marka haddaan mustaqbalkaygiiba sheegay oo sharaftaydii seegay, inaan 5 halaad kaa qaato xaq miyaan u leeyahay?
Haddii ayna ahayn dad u tababaran in ay kiiskii soo saaraan oo uuna farihii qaadi karin oo DNAkii aan la qaadi karin, dee marka horeba dadkan yaaban la qorin ee xeerbeegtii iyo odayaashii hanaloo daayo oo odayaashaydii hanaloo soo celiyo. Soomaydaan garan haddii wixii quality Hargeysa uu yaalana, anaga maxaa quality-ga naga qadiyey? Askariga quality-ga leh ee Hargeysa jooga wild Sool waa ta ugu dhibaatada badan oo xuduudiina lagu sheegaye, maxay u heli weyday? Mayna xaq u lahayn inay hesho?
Bini aadanka waxaan markuu gar loo qaadayo, cidda u qaadaysa inuu aaminsan yahay. Hadduusan aaminsanayn, wax kastoo ka soo baxa ma aaminayo.
Laakiin hadda haddii la yidhaha waxbaa la baaraya, xaafadan baa la soo raraya, dad baa meel lagu ururinaya, waxa weeye dadkii hadhowto hadduu doono kii dembiga wada la sii daynaya.
Runtii waxaa muhima in mar kasta dadka si wanaagsan loogu shaqeeyo. Sanad walba ciidamada bilayska iyo baadhitaanka iyo maxkamadaha waqtigaa la geliyaa, tababaraa la geliyaa, training baa la geliyaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.